Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan uga hadli doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kasoo baxay taxanaha Gundhiga Cusmaan. Waxaa kaloota uga hadli doonaa dhacdooyinka lagu daawan doono xalqada soo socta oo ah xalqada 118aad oo maalinimada Arbacada nagu soo foodlay la daawan doono. Channelkan waa channelkii Lowisbag. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, muuqaalka like inoo saar, aad baa u mahadsan tahay. Daynaan gudageli muuqaalka kor ku saliya xabiibkeena Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam. Haadeerna aynu si toosa u galno muuqaalkeena maanta. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee xalqada soo socota lagu daawan doono waxaa kamid ah ugu horeyn geerida mudane Octam. Haga reebin gabadha lagu magacaabo Friig, iyadan waxay ku bixi doontaa gacanta Marwabaala. Sidaad ku daawateenba goosgooska, waxaad arkaysaa markaasi Octam isagoo u cararaya furashada qalcadda Ingool oo horey looga qabsaday mudane Cusmaan. Hadeerna waxaa ka taliya qalcadda, sidaynu wada ognahayba, ninkan lagu magacaabo Oluf. Oluf xitaa goosgooska waxaa ku daawanayna isagoo weerar meel ku qaadaya. Qoonya miyay noqon kartaa mise Yenishahiir mise sidoo kaleetaba Karajaxisaar? Su-aashaas idinka ayaa idin deynayaa. Badana anigu waxaa u badanaa inuu weerar ninkaasi dhanka iyo Qoonya inuu weerarkaas ku qaada ayaan rajeynaynaa. Dhanka kaleeta ka reebay ninkii lagu magacaabayay Neymaan, isagana abaanduulahaas wuxuu isagana doonayaa markaas inuu aarsado, maadaama ciidamadiisa badana Cusmaan uu baabiyey xalqadeeda lasoo dhaafay. Cusmaan isagana markaasi ciyaar uu la ciyaar ninkan lagu magacaabo Neymaan. Neymaan maadaama uu doqomaysto, isagana wuxuu doonayaa markaasi inuu ka aarsado ninkan Cusmaan lagu magacaabo. Waxa uuna yiri markaasi Cusmaan meelaha uu jecel yahay, meelaha uu haysto gacanta ku dhigay, meesha ugu muhiimsan ayaa ka qabsan doonaa. Cusmaan hadda meesha ugu muhiimsan waa qalcadda Marmarjeeg. Mudane Octaab intuusan soo aadin qalcadda in Gool oo markaasi furashadeeda intuusan soo aadin ka horeetaba, waxa uu imaan doona ninka Neymaan lagu magacaabo. Weerar ayaana lagu soo qaadan doonaa, isla qalcadiisa ayaana lagu dhex dili doonaa. Waa akhbaaraadka ugu dambeeyey ay sheegayaan markaasi. Waxyaabaha ay sheegayaan waxaa kamid ah markaasi in mudane Octam qalcadiisa dhexdiisa uu ku dhiman doono oo qalcadda Marmarjiig bartaas ayayna ku dili doonaa. Maadaama jilaayigan hadeer uu kasoo muuqanayo taxanaha Alba Arslan, xalqadan ayaa ugu dambeysa marka taxanaha Kuruluş Cusmaan inuu kasoo muuqdo. Sidaas darteed taxanaha wuu isaga bixi doonaa. Eljejegna sidaas ayay agoon ku noqonaysa oo aabaheeda waa laga dilay, waxayna guursanaysaa markaasi ninka lagu magacaabo Actimar oo isagaba aabihiisii hore looga dilay markaasi, maadaama labadoodu mar hore ay rabeen markaasi inay isguursadaan, laakiin Bayandar uu khalalaasa dhexdooda ka kiciyay. In badanna uu rabay markaasi gabadhan ka yar inuu ku qabsado ninkan Bayandar lagu magacaabo. Jeceelkoodana isaga ayaa markaasi lidku ahaa oo mar walba foodiyin jira dadkan, laakiin si run ayay isku heli doonaan geerida mudan Ogtaan dabadeed. Marwabingina waxa ay noqon doontaa markaasi qof fiican, laakiin sharta waxa ah ee taxanaha lagu daawaday goosgooskiisa waxaa kamid ah Marwa Bingi oo dhees waxaaba rabaaba caruurta Cusmaan naftooda ayaan rabaa in la soo dilo ayaan rabaa leedahay. Waxayna la hadlaysaa markaasi gabadha Friig lagu magacaabo. Friig ayaana markaasi qorshe loo degayaa. Waxaa la rabay markaasi Baala inay disho Friig. Qorshaha wax kaleeta ma ah, waxaa wada degaya Marwa Bingi iyo sidoo kale Marwa Baala, waxaana la rabaa in laga takhaluso gabadha lagu magacaabo Friig. Friig way aaminsan tahay gabadha lagu magacaabo Marwa Bingi, way aaminsantahay, laakiin qorshaha iyada ayaa kusoo dhaceysa Friig, waxayna isku dayi doontaa inay disho Orhaan iyo sidoo kale Baala Adiin, halka qorshaha Baala ay qeyb ka tahay. Markaasna gacanta ayay ku dhigaysaa, seefteeda ayayna dhexgelinaysaa, waana sidaan ku daawanay goosgooska dhexdiisa. Su-aashii taaganaya ah marka, Friig taxanaa ma isaga bixi doontaa? Khalaas, Friig taxanaha way uga dhammaatay, intaa inka badanna ma sii joogi doonto. Xalqada soo socta ayaa ah nihaayadeeda ama dhammaadkeeda, wayna isaga bixi doontaa taxanaha markaasi Gundhiga Cusmaan, mana kusii jiri doonta gabadha Friig lagu magacaabo. Halka Uluufna markaasi aargoosigiisa uu meeshaas kasii bilaaban doono. Cusmaan garabkiisa dadka ah markaasi qaar kamid ayaa bixi doonaan oo markaasi dagaalyahanada aan taariikhda ku xusnin ah. Waxaa kamid noqon karo markaasi Baysungur oo kale kamid noqon karo, Boolaan oo kaleeta kamid noqon karo, dadkaas oo kaleeta ayaa ka bixi kara Cusmaan garabkiisa. Inkastoo hadeer uu lagu soo dari doono doorarka taariikhiga ah markaasi, sida lasoo wado kaleeto Akshakoja oo kale ayaa lasoo wadaa oo taxanaa lagu soo dari doonaa, Samsa oo kale ayaa lagu soo dari doonaa, Axmed Albi isagana taxanaa waa lagu soo dari doonaa. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Neyman oo ah abaanduulaha Mangooliska ee taxanaha hadda lagu soo biiray, isagana Cusmaan ayuu isbari doonaa waxa uu yahay. Cusmaan iyo ninkan Neymaan lagu magacaabo way isbaran doonaan. Wacdare ayaana loo dhigi doonaa Cusmaan, maxaa yeelay Cusmaan ninkan lagu magacaabo Neymaan wax walba hadeer waa uu ku sameeyey, waa uu doqomaysta, laakiin xalqada soo socoto awoodda ugu badan waxaa yeelan doono marka Cusmaan laga soo tago ninkan Neymaan lagu magacaabo, maxaa yeelay isagana wuxuu weerar ku qaadi doonaa oo furan doonaa qalcadda Marmarjiig, halka Cusmaan uu ku maqan yahay inuu furto qalcadda Ingool. Cusmaan qalcadda Ingool markuu gacanta ku dhigo, qalcadda Marmarjiig ayuu wey doonaa markaasi, waxaana halkaasi ku shahiidayo mudane Octaab. Ku celis malaha, ninkaasi taxanaha wuu isaga baxayaa. Markaan gabadha Filig lagu magacaabo iyadana sidoo kaleeto, horeyna waa idinkugu sheegay, Baala ama Malhuun ayay gacanteeda ku bixi doontaa, laakiin ugu dambeyn khalaas waxay ku baxday gacanta Baala oo ka takhalustay, kuna tiraada markaasi ha isku dayin inaad taawato caruurteena, iyadoona goosgooska lagu arkayo iyadoo markaasi seefta ka dhex bixisay gabadha lagu magacaabo Friig. Friigna sidaa ayay taxana ugu baxday.
Yaa kuu soo haray marka? Waxaa kuu soo haray ninka Bayander lagu magacaabo. Bayander saddexda xalqad lagu soo foodla, isagana doorkiisa markaan maalmaha dambe waa daciif oo ma ahan doorkiisa sida hore uma heer sareeyo. Wuxuu taxanaha ka qabanaya ayaaba qalada, inuu isaga baxaya waajib ku ah. Marka sidaas darteed isagana taxanaha wuu isaga bixi doonaa. Ninka lagu magacaabo Bayander ayaanu ka hadlaynaa. Cusmaan ayaana ciqaabi doono oo qoorta ka goyi doono. Muuqaalka ugu xiisaha badan ee maanta sawirka laga soo bandhigan wax kaleeto maaha, waxa weeye muuqaal yar oo micnaha sawir yar ayaa laga soo bandhigay fagaaraha. Waxaa isla joogaan Baala iyo sidoo kaleba Cusmaan. Maxay rabaan? Horey waa idinkugu sheegay Cusmaan iyo Baala inay tartan mar saddexaad ay geli doonaan. Sida taxanaha kusoo daawanaba, laba jeer ayay tartan farda galeen Cusmaan iyo Baala. Marna season 3 ay ahayd, marna season 1 ay ahayd. Season 4 kana Baala iyo Cusmaan markaani tartanka waa ay wadageli doonaan. Tartanka fardihii ahaa way aad ayuuna u xiiso badan yahay. Muuqaalkaas dhexdeer waa la duubayaa, isagana goordhow ayaanu daawan doonaa. Saddexda xalqa nagu soo food leh waa uu ku jiraa tartanka fardaha ee Cusmaan iyo sidoo kaleba Baala ay markaasi ku tartami doonaan. Waa mar ay Cusmaan iyo Baala oo farxadda ay haystaan oo kaleeto unbuu kusoo aadayaa oo Cusmaanna guul oo gaaray. Guushaasna waxay noqon kartaa inuu gool furashadeeda ama cadowgiisa cadow kamid ah inuu dilo. Halka shaydaana Ismahaan iyadana ee taanaha isaga bixi doonto. Qoftani suldaamad maahan, sida hore idinkuu sheegay, waa shaydaamad shar badan oo waxay ku sameynayso Cusmaan wax la qaadan karmaan. Horumarka Cusmaan ayay kasoo horjeedaa sida inoo muuqato. Mar walbato Cusmaan wax xaliyana iyada ayaa markaasi gadaashiisa ka daba shaqeynayso, xarigii uu xirxiraba gadaal ayay kasoo furaysaa. Shaydaana Ismahan iyadoo markaasi magaca suldaamada adeegsanaysa ayaa wax walba qaladaas si la socno. Nabadoonadana garabkeeda waa ay ka baxayaan, maadaama ay arkeen qoftan inay leesi tahay, waxba aysan garanaynin. Markaas Cusmaan ay u baahan yihiin inay ka garab saftaan, maadaama Cusmaan hadda dagaalkan uu guulka keenay, caruurtoodana uu isaga usoo badbaadiyey. Waxaa waajib ku nabadoonad marka in qofkii caruurtooda usoo badbaadiyey ay yaqaanaan Cusmaan inay dhahaan: "Bal adigan kaa garab dagaalameynaa oo dhankaaga ayaanu ka safanaynaa, nagu qaado halka mar aan qaladka galnay. Neymaanna hadda kadib inaan wax siino lagama yaabo." Sidaas ayaana macquula Cusmaan inuu ku dhaha isagana garabkeygu ahaan kartaa, maadaama waayihii Cusmaan markaasi taariikhiyan ay kasoo garab dagaalameen reer Qaraasi iyo reer Jantaar iyo sidoo kaleba Mudan Yacquub qabiilka uu ka tiri ee reer Jerman. Waxaan ka wadnaa reer Karamaan. Iyaga laftirkooda way ka garab dagaalami doonaan Cusmaan, inkastoo reer Karamaan iyaga laftirkooda iska aaminsan yihiin inay dowlad ahaayeenba ayay iska aamineen oo markaasina dhul weyn maadaama ay lahaayeen, laakiin Cusmaan ayaa markaasi waxaa ku waajiba iyaga inay ka garab dagaalamaan oo dhinaciisa ay soo noqdaan. Markii akhbaaraadkii ugu dambeeyey waa intaas. Xalqada soo socotana intaas ayaa lagu daawan doonaa iyo inka badanba. Uluuf oo markaasi aarsanayo, Neymaan oo sidoo kale aarsanayo, Cusmaan oo dib usoo ceshanaya qalcadiisa, iyo sidoo kaletaba Baala oo ka takhalusayso gabadha lagu magacaabo Frig. Channelkan waa channelkii Low Isbaag, subscribe saaro. Hadda kadib waxaad kala socon doontaan taxanaha Gundhigii Cusmaan akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like-ta. Intaa ku kulmi doona muuqaalka muuqaalkiisa xiin, waxaa idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.